Sanadkii 1988-kii markii ay dagaalada culusi ay ka dhaceen gobollada dalka Somaliland ayaa waxaa guryihii iyo goobihii hoyga u ahaa shacbiga Somaliland ay noqdeen qaar aanay indhahaagu qabanayn. Magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa arrimahaasi dhammaantoodba ka wada simaa. Daba markii 1991-kii dalka dib loogu soo noqday ee xorriyadoodii ay la soo noqdeen shacbiga Somaliland, lasoo dhisayna dowladdii ugu horreysay 1991-kii 18-kii Mey magaalada Burco, shacbigu waxa ay u dhaqaaqeen inay yabyabtaan guryahoodii uu soo gaadhay burburku. Shacbigu markii ay wakhtigaasi ay u dhaqaaqeen inay yabyabtaan guryahooda, waxaa jiray shirkado bilaabay wakhtigaasi dhismaha. Shirkadda Almis Construction oo ah shirkadda ugu horreysay ee ummadda Somaliland la bilowday yagleelkii dibudhiska dalka Somaliland ayaa waxaa shirkadaasi la aasaasay 1992-kii bishii lixaad, waxaanay qayb libaax ka qaadatay dibudhiska dalka, iyadoo wakhtigaasi diiradda saaraysay meelaha danta guda. Waxaanay shirkadaasi ka mid noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka howlgasha dalka Somaliland sannadahaasi aynu soo sheegnay. Xilligaasi ayaa shirkadda Almis Construction waxaa ka helay shaqooyin boqolaal qof oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oon wakhtigaasi aan helayn shaqooyin kale oo dalka ka jira. Ruqsaddii ugu horraysay ee la siiyo shirkad dhismo ah ayaa waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, oo uu u aqoonsaday shirkadda Almis Construction inay tahay shirkaddii ugu horraysay ee iyadu wakhtigaasi buuxisa shuruudaha wax dhiska dalka Somaliland.
Bustaan dhara ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaan dhara ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaaguumay baaqi. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa.
Shirkadda Almis Construction ayaa waxaa ka go'naa in duruuf kasta oo lagu jiro ay shacbigeeda wax la qabato, waxna ay la dhisto. Daawadayaal, muuqaalada quruxda badan ee wakhtigan aad indhihiinnu qabanayaan, sida fooqyada, guryaha, waddooyinka, biriijyada iyo horumarka ka muuqda dalka Somaliland, ayaa waxaa shirkadda Almis Construction Company lagu tilmaamaa shirkadda ugu dhismaha badan dalka Somaliland, taasi oo noqotay inay 70% dhisto guryaha iyo fooqyada quruxda badan ee Somaliland dhammaantoodba gobolladooda ka muuqda. Injineer Rashiid Sheekh Cali Askar waa mid ka mid ah injineerada shirkadda Almis Construction, islamarkaana waxa uu yahay guddoomiyaha guud ee shirkadda. Waxa uu ka warbixinayaa marxaladihii kala duwanaa ee soo martay shirkaddu.
Haddaan bilaabo shaqada shirkadda, waxaanu bilownay 1992-kii, iyadoo markaa dalka lagu soo noqday oo wallaahi wixii la hayaa ay aada u yaraayeen markaa. Haddana waxa weeya waxaan ku dhiiranay inaan shirkad samayno ka qayb gasha horumarka iyo dib u dhiska dalka. Taa waan ku guuleysanay. Waxaa noogu horreeyey oo waanu bilownay dib u dhiskii guryaha. Waxaa ku xigay dib u dhiskii biriijyada oo ay ugu waaweyneen kuwii Sheekh iyo eriyadeeda ka dumay. Iyadana waxaa dheereyd oo taa iyadana barbar socotay dib u dhiskii dadka oo aada wallaahi u dhibaataysnaa oo iyaguna jabhad miidhan ahaa oo iyaguna u baahnaa hubka dhigis. Iyagana kuwa hubka dhigis baanu ku sameynay. Badankoodii imika waa farsameeqaan, qaar baaba shirkadaale imika oo wax dhisa. Marka qaar waa nijaariin, qaar waa wastaadiin, qaar waa biralaab, nooc walba isugu jiraan. Taasina dib u dhiski dadka Oo kaga muhiimsanaa dibudhiska guryaha ayaanu wax ka qabanay oo dadku ay aada iyo aada uga faa'iideen. Waxa kaloo iyadana aanu hawl ka qabanay bilicda magaalada, magaalooyinka guud ahaan Somaliland, caasimadda iyo gobolladaba. Waxa ugu waaweyn guryaha waaweyn ee aanu ka dhisnay Burco, ee aanu dhisnay Omar, Maaweel, Berbera. Waxaanu ka dhisnay hangaro fara badan oo iyadana ah kuwa kaydka raashinka lagu kaydiyo iyo hudheelo. Waxaa kaloo bilicda magaalooyinka ka mid oo Hargeysa ka mid ah, sida Cimaaratul Khayr, guriga weyn ee ka dambeeya ee ay ku jirta ayaanu iyadana qeyb lixaadle ka qaadanay. Waxaa lasoo qaadan karaa masaajidada waaweyn ee aanu wax ka qabanay dhisnay, masaajidka Calimataan iyo masaajidka 26-ka Juun ee Ibraahim Dheere dhisay iyo masaajida badan oo kale, runtii ma koobi karo. Waxaa kaloo iyadana aanu ka qaadanay qeyb lixaadle oo iyadana aanu aada wax uga dhisnay qaybaha waxbarashada, goobaha waxbarashada, sida iskuulka Sheekh ee veterinary-ga, iskuulka Salaama ee private-ka ee Xaaji Baxsan la dhisay, Young Muslimka oo Xaaji Baxsan la dhisay, oo iyaguna iminka aada looga faa'iiday runtii ayaanu dhisnay, iyo iskuullo fara badan oo xukuumi ah oo ay dowladdu leedahay. Waxyaabaha kale aanu ka qayb qaadanay waxaa ka mid ahaa wadooyinka dibudhiskooda iyadana oo biriishada iyaguna berigaa la socday, iyagana qayb lixaadle ayaanu ka qaadanay. Iminka guryaha waaweyn ee wadno waxaa ka mid a guriga uu leeyahay Omar, oo gurigii noociisa ugu horreeyey iminka la dhiso oo underground buu leeyahay, mid lagu dhaadhaco ayuu leeyahay, gawaarida ku dhaadhacdo, gawaarida baarkan hoose ayay bay leeyihin. Waana dhismihii ugu horreeyey nooca Hargeysa caasimadda laga dhiso ee ugu horreeyey noociisoo kale ah. Waxaanu saaranaa imika ilaa qorshe ahaan ilaa lix ilaa toddoba dabaq baa noo qorshaysan inaanu saaro oo bilicda weyn, bilicda magaalada wax weyn ka tari doona insha Allah. Marka waxa weeyaan horumarku aad buu socdaa, lama soo koobi karo. Shirkad ahaan annagu waanu ballaarinay. Waxa weya dee waxaanu ku bilownay majarafad iyo madaraq baanu ku bilownay iyo kaaryoone. Dee maantana waxaanu wiishashkii iyo cagafyadii iyo qalabadii kale ayaanu haynaa oo aanu hawsha ku wadnaa. Waxa weeyaan runtii horumar la taaban karo oo oo ma garanaysaa dee ishu qabanayso. Taana waxaan uga mahad celinaynaa nabadgelyada Ilahayna siiyey, Ilahay baynu mahadnaqaynaa, iyo muxuu aha ummadeenna oo nabadgelyada Ilaahay jeclaysiiyey, iyo xukuumadda oo qayb weyn ka qaatay iyaduna si nabadgelyo loo dhalin lahaa. Taana waxa weye Ilaahay baynu aada ugu mahadnaqaynaa oo ina gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa maalinba maanta ka dambeysa inay wax noo kordhaan insha Allahu tacaala, oo aynu magaranaysaa horumar samayno oo kolba wax noogu kordhaan oo ummadduna dhisanto, muxuu aha dalkuna inoo dhismo.
Injineer Rashiid Sheekh Cali Askar geesta kale waxa uu sheegay inta gobol ee ay wax ka dhiseen dalka Somaliland iyo weliba sidii ay uga qayb qaateen bilicda iyo horumarka ballaadhan ee ka muuqda wakhtigan gobollada dalka Somaliland.
Horta labada howloodba waanu gallay. Qaybtan annagu aanu qandaras ku qaadanay aan dhisnona waa gaar, oo iyada mas-uuliyaddeeda annaga inta badan qaadno, oo dee dhismi iyo wax walba dhammaystira, oo runtii wax lasoo koobi karaya maaha. Gobollada dalka oo dhan baanu hawshaa ka qabanay oo lasoo arki karaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan qaybta consultanka la idhaha ee la talinta, oo iyadana aanu qayb lixaadle ka qaadno, khibraddeeda uga faa'iidino shirkadaha soo kacaya ee u baahan inay khibraddeeda ka faa'iideystaan ayaanu iyagana ku caawinaa, ma garanaysaa, inaanu consultant u noqono oo aan wixii tala bixina siino oo naqshadaha u diyaar garayno. Markaa taana qayb lixaadle ayaanu ka qaadana.
Injineer Cabdikariin Maxamed Iidli waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii wakhtigaasi sidatay qoriga ee ku soo noqotay dalka Somaliland, kana qayb qaadanayay dib u xorayntii dalka. Markii ay dib u xoraynta dalka ay ku guulaysteen, waxa uu ahaa raggii ugu horreeyey ee shirkadda Almis Construction ay shaqaalaysiiso, hubkiina ay ka dhigto. Bal ha inooga sheekeeyo sida ay shirkadda Almis uu wakhtigaasi uga howlgalay iyo wakhtigii uu qoriga sitay.
Anu waxaan ka mid ahaa askartii SNMta, jabhaddii SNM baan ka mid ahaa, dadkii abaabulka saarka loo sameeyey baan ka mid ahaa. Iminkana waxaan ka mid ahaa injineerada shirkadda Almis. Waxaanan ahay injineerka iminka fooqani Mas-uulka ka ah ee shirkaddu ay u xil saartay ayaan ahay. Markaa taasi waa tii abaabulka saarka. Ta fooqanaan ka warramaya. Ta fooq waxa weeyaan, fooqan horta loogu talagalay waa fooq casri ah. Waxaa loogu talagalay ilaa 30 dabaq inuu qaado. Birtiisa garaadka ku jira waad arkaysaan, waxa weeyaan 30, 32 milimitir ilaa 25 milimitir ilaa 20 baa ku jira. Magaalada Hargeysa wax ka dhisan ma jiro birta garaadka noocaas ku jiro. Waxaa iminka intaa keliya ee gurigaa hoose oo keliya joogno galay marka bira baa galay. Waxa weeyaan hoosta waa guri, waa casri. Hoostan guri baarkin hoosta gaari galaa waa kii koobaad, ilaa 32 baabuur ba hoosta gelaya. Waxa weeyaan markaasi hoostiisa waan soo tusi karaa. Waxa weeyaan waddan dhan oo ma garanaysaa ay baabuurtu gasho way farbaantahay, inta badan isma naqaano, laakiin ilaa intaan ka garanayo 100 foormaan way leedahay oo wada jineera noqday iminka, oo nin walba guriguu joogo aan loogu tegin. Laakiin inteeda badan isma naqaano, waxa laga yaaba ilaa 200 inay gaadhaan. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan abuulkasaarkii koowaad bay iyadu hayba, waana shirkad qadiimiya. Dee tifiyadu meel inta badan ka soo bixine, laakiin waxa weeyaan waxeegu waxa weeyaan dee waxeeguna waa garanti oo wax lagaga soo cawday shirkad laga soo cawday oo la yidhaha waxbay samaysay ama tayadarray samaysay weligeed lama arag. Cid ka soo cabato waxaasi tayadarray ku samaysay la yidhaha. Annagu mas-uuliyiinta shirkadda Almis baanu nahay, waanu shaqaynaa, intaasoo sano waanu soo shaqaynayna, weli namay odhanin waxaasi waxaa ka dhima, wax ku kordhiya oo meeshaa tayeeya mooyaane, cidna tiri ma jirto. Injineeradu waxay ku adadag yihiin inuu waxoogu tayeel yeesho, waxaana shaqeeya uun dalka dee ninka.
Waxa weeyaan Maxamuud Gurmad Kibaar. Waxaan ahaan jiray mujaahidiintii SNM. Waxaanan shaqada ku bilaabay markii waddanka lasoo galay shirkaddan Almis. Shirkaddan Almis waxaan la shaqaynayay 25 sannadood. Kadibna waan ku guursaday, waanan ku najaxay, shaqadana aad baan ugu sii bartay. Waxaanan ahay shirkadda nijaariinta u shaqaysa bermalka ah ee iminkana fooqan ka shaqaysa. Kadib markaa waxa weeyaan waa shirkadii ugu horreysay Somaliland ee laga aasaaso 1991-kii waddanka markii waddanku burbursanaa. Markaa waxaan odhan karaa anuu 70% in ay shirkaddani dhistay guryaha ugu badan ee waddanka ka jira, isagoo burbursan oo waddanku markii lasoo galeen xafiis jirin ee aan waxba jirin. Kadib markaa ay shirkaddu xafiisye iyo abaabulka saarkii dadka ku bilowday shaqada.
Shirkadda Almis Construction kuma koobna dhiska horumarka dalka Somaliland, hase ahaatee waxa ay dhiirigelisaa dhammaanba ardayda jaamacadaha dalka dhammaystay, gaar ahaana kuwa soo bartay injineerinka. Shirkaddu waxa ay wakhtigan u samaysaa aqoonta baratikaalka injineerinka oo si baratikaala loogu baro fooqyada wakhtigan ay shirkaddu gacanta ku haysa ee uu dhismahoodu socdo.
Talabaad, iminka waxaa soo baxay, waxaa iskuuleen loo iminka jaamacado inamada injineer ka soo baxaan, kuwa laftarkooda tababara ayaan u furay sidii iyaguna ay fiilkan u soo geli lahaayeen shaqadan oo iyaguna ay horumarka uga qayb qaadan lahaayeen, oo annaga laftarkayga aan waarinimo uga faa'iidan lahayn. Iyada laftarkeeda hawsha gacantaan ku haynaa, waana ku jiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah arday ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, qolada outgoingka ee seniorka jaamacadda hadda ka baxaya, oo training kula jooga qoladan shirkaddan Almis Construction Company. Hadda waxaan joognaa fooqan Omar Project oon training ku qaadanaa. Shirkadduna waxay siisay arday fara badan inay macnihii aqoontii ay soo barteen theoryga ay wax badan practicalkan ku fahmaan. Saa daraaddeed aniga arday badan oo saaxiibada ninkan odaygii ka mid yahay ee halkan jooga ayaa imika traininga ku joogna waxa weeyaan fooqan Omar Project, oo wax badan ka faa'iidnay. Waxa weeyaan wixii aan theory kusoo dhignay practically oon aragnay wax badan say u shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay shirkadda waxa weeyaan Almis Construction Company waxa weeyaan aad bay u mahadsan tahay say noo gacan qabatay ardayda jaamacadaha, hadday tahay kuwa Golisoo qaar badan nagala joogaan iyo kuwa Jaamacadda Hargeysa laftooda. Waxa weeyaan aniga iyo qaar kale aan ka joogno ay faa'iido u tahay waxa weeyaan oo arday fiican ay soo saari doonto insha Allah, oo waxa dhow tolo mustaqbalka wax badan ka caawiya waddankooda. Tirada ardayda ilaa hadda waxaan kula joognaa afar arday oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, qolada outgoing ee baxaysa ee Jaamacadda Hargeysa hadda kasii baxaya.
Marka waxaanu ka faa'iidnay wax aad u fara badan oo waxa weeyaan aanan xisaabin karin, waayo wax badan theory ayaan ku qaadan jirnay, laakiin practically waxa weeyaan siday wax walba u shaqeynayaan hadda ayaan aragnay. Marka waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin waxa weeyaan shirkadaha kale ay ka mid yihiin dee dalka ka jira, waxa weeyaan construction iska ka jira waddankana, inay gacan qabtaan ardayda soo baxaya jaamacadaha ka soo baxaya, hadday yihiin kuwa Hargeysa, kuwa Golis labadaba. Ardaydu horta imika anigu ilaa 8 bilood waan joogay, laakiin arday kale way noogu yimaadaan oo qolooyinka Alfa ka baxaya, Golis laftooda noogu timaadaan. Marka inkastuu naga maqan yahay maanta injineerka, waan ka xumay injineerkii guud ee waxa weeyaan meesha ka mas'uula uu maqan yahay, Injineer Ibrahim, haddana way noo yimaadaan. Waxa weeyaan isaga laftiisa waxa weeyaan anagu markaan case study samayno, waxyaabaha laftooda say u socdaan eegno, waxaan garan weynay isagaa weydiino. Waa nin aad u khubaro ka soo shaqeeyay shirkado badan oo ku yaalla Aasiya. Saa daraaddeed waxa weeyaan waxaan isaga laftiisa waxa weeyaan aad baan u salaamanaa Injineer Ibrahim, wax badan waan ka faa'iidnay intii dhismaana socday.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muuse Maxamuud, kana tirsan ardayda Jaamacadda Hargeysa sanadka shanaad ee imika baxaysa. Waxaana practical kula joogaa Almis Construction Company oo aan ku joogno dee Omar Mall. Marka waxaan aad iyo aad baan uga faa'iidnay, waana dhismo ku cusub waddanka oo 12 dabaqa oon hore looga arag. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay shirkadduna. Waxaanan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo aan theory kusoo arkaynay practicalkeeda, iyadoo uu joogo engineer khibrad u leh oo aad ugu soo takhasusay structureka. Shirkadduna ay aad iyo aad nooga caawisay wixii practicala, wixii su'aalaa nagaga soo noqda meesha case study aan samaynana aan iyaga ula tagno, aad iyo aadna ay noogu bandhigaan. Marka meesha ardayda jaamacadda aad bay faa'iido ugu leedahay. Waxaa jooga jaamacadda Golis, Hargeysa, Alfa iyo qaar Camuud ka yimid daba way soo maraan. Marka shirkaddu aad iyo aad bay u caawisay ardayda.
Bustaan dhara ku maydhay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaan dhara ku maydhay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaaguumay baaqi. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa.
Halkani waa fooq weyn oo laga dhisayo bartamaha magaalada Hargeysa, kaasi oo wakhtigan la gaadhsiinayo 12 dabaq, iyadoo weliba injineerku uu sheegay in la gaadhsiin doono aakhirka 30 dabaq. Waa markii ugu horraysay ee fooq 30 dabaqa laga bineeyo bartamaha magaalada Hargeysa. Injineer Rashiid Sheekh Cali Askar waxa uu shacbiga Somaliland guda iyo dibadba ugu bushaaraynayaa inay ka go'an tahay shirkadda Almis Construction inay shacbigeeda la qabato, waxna la dhisto, dhiirina geliso, kalana qayb qaadato bilicda iyo horumarka dalka Somaliland.
Muddo badan baan runtii shaqaynaynay, xataa intii aan la qaxin ka hor waanu shaqaynayna oo dhismaha waanu ku dhex jiray. Markii dambena shirkaddii ayuun baanu dib u samaynay. Marka waxa weeyaan runtii waxaan jecelahay aqoonta markaa aan ka faaidnay muddada inaan uga faaidno dalka iyo dadka oo markaa aan horumarka la tallaabsano. Runtii injineero badan baa imika ka shaqeeya. Berbere qaar baa noo jooga, Hargeysana dhowr baa noo jooga. Markaa iminka injineerada ilaa shan ilaa lix meelaha weeyi. Marka ajaanibna way leeyihiin, muwaadiniin Somalilandna way leeyihiin. Ajaanibka waxaa ka mid a niman Kenyatia oo nala shaqeeya. Waxaa kaloo iyadana aanu iminka aanu ku tala jiraa oo hadalkii noo socdaa qolooyin kaloo iyaguna muxuu ahaa Eshiyaatiga oo sida Bakistaantoo kale iyo Bangladeshka kale iyo inaan farsamo ahaan iyagana wixii ay nagu kordhinayaan, maadaama ay dee naga horumarsan yihiin, aynu ka qaadano talooyinka oo ay shaqaalehena inoo tababaraan, dabeetana ay hawshaana nala fuliyaan.
Maadaama aanu guryo waaweyn imika wadno oo guryihii caadiga ah yaraaye aanu magaranaysaa shaqaalihina kale ku filaayeen ay ka yar xoog badan tahay, waxaanu iminka hawsha gacanta ku haynaa oo processki noo socdaa inaanu shaqaalaha ajaanib ka hire garayno oo aanu shaqo gelino oo shaqaalihina inoo tababaraan, shaqooyinkana inoo qabtaan, si aynu horumarka aynu doonayna u gaadho.
Geesta kale, waxa ay shirkaddani ku soo kordhisay dalka warshadda marmarka ee loo yaqaano Almis Surad Construction Land, kuwaasi oo ka qayb qaata bilicda magaalooyinka dalka, hadday yihiin meelaha faras magaalaha iyo meel kasta oo barxada oo la doonayo in la dhigo wakhtigaasi marmarada dalka. Shirkadda Almis Construction waxa ay ka howlgashaa gobollada Burco, Berbera iyo Hargeysa iyo weliba gobollo kale oo ka mid ah dalka Somaliland. Shirkaddan ayaa waxa ay isku taxalluujisaa sidii ay wax ula qaban lahayd meelaha danta guuda, sida masaajidada, waddooyinka, biriijyada iyo meelaha kale ee xafiisyada dowladda ee la doonayo wakhtigaasi in gacan laga geysto ama laga qayb qaato dhiskooda.
Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaan dharab ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay.